Gabadhani jacayl dartiis ayay walaasheed u dishay. Wiil ay jeclay dartiis ayay walaasheed u dishay, hooyadeedna u sigtay oo ay nafta dhaafsiin gaartay. Laakiin wiilkii ay dembigan oo dhan u gashay muxuu ku sameeyey? Qisadan waa qiso xanuun badan, markaad dhegaysatana aad la yaabi doonto run ahaantii, waana qiso xaqiiq ah. Haddaba sidee wax u dhaceen? Qisadan goormay dhacday? Xaggayse ka dhacday? Soo dhawow. Marka hore muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro. Maalmahan waan kala maqnayn, hadda ayaan mar kale dib u bilaabaynaa qisooyinkeenii. Soo dhawaada, hayloobin muuqaalka inaad like saarto, nuguna soo biir. Waayahay, qisadan markaan dhegaysanayay waxa ila noqotay qiso la yaab leh run ahaantii. Cashar badan oo halkan ku jira ayaanan ka qaatay, adiguna waad ka qaadan doontaa. Haddaba qisadani waxa ay dhacday 1995-tii, waxay ka dhacday dalka Iiraan. Waa qiso jacayl oo aad u xanuun badan run ahaantii. Waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Sumayo. Sumaya waxa ay ahayd gabar ka dhalatay qoys hodan ah, hantiilayaal ah. Aabaheed waxa uu ahaa nin milkiile warshado wax soo saar ah. Marka waxa uu lahaa warshado badan, guryo badan, ganacsiyo badan ayuu lahaa. Gabadhani waxay la noolayd hooyadeed iyo saddex walaalo ah oo la dhashay, iyo sidoo kale aabbaha. Waxaa ka yaraa laba gabdho ah iyo hal wiil. Gabadha weyn waxa ay jirtay 13 sano, waxaana la dhihi jiray Subayda. Waxaa ku xigay wiil la yidhaahdo Maxamed, 9 sano ayuu jiray. Waxaana ugu yarayd gabar lagu magacaabo Sufyaan oo iyadu markaasi 8 sano jirtay. Saddexdaas walaalaha ayay lahayd. Gabadhani markii ay soo hana qaadayba waxa ay bilowday in ay waxbarasho aado. Dugsi hoose, dhexe, sare ayay ku jirtay. Si fiican ayay wax u baran jirtay. Sidoo kalena waxa ay ahayd gabar ku nool nolol tamashle iyo baashaal ah, maadaama aabaheed uu ahaa nin hantiilo ah. Sidaasoo ay tahayna aad ayuu u mashquul badnaa. Waqtiga ay u baahan yihiinna carruurtiisa ma uusan u heli jirin. Hooyada dhashay gabadhan waxay ahayd hooyo aad u dabacsan oo aan ahayn hooyo kulkulul, dabeecad wanaagsan, miskiin ah. Iyaduna ma aysan ka celin jirin waxyaabaha qaladaadka ay gabadheedu ku kacayso mararka qaar. Marka waxay ahayd gabar faraha laga qaaday oo badraan ah. Gabadhan way soo weynaatay, waxay bilowday inay magaalada ku baxdo, lacag badan qaadato, iska baashaasho, mararka qaarna ay gawaarida guriga yaalla mid ka mid a magaalada la aado, iska soo wareegto. Sidaas ayay bilowday. Markii ay da'da 16 sano jirtay, gabadhan waxay u bogi weysay noloshan barwaaqada ah. Yacni wax ka maqan ma jirto. Lacagtii u baahata ayay heshaa, waqtigay u baahata ayay heshaa, cunto nuucay rabto, dhar nuucay rabto, gaari nuucay rabto ayay haysataa. Sidaa darteed waxa ay hooyadeed ku wargelisay oo ay ka codsatay inay waddankan ka tegayso, Iiraan inay ka tagto si nolol kale ay u wajahdo. Laakiin hooyadii iyo aabbihii arrintii markay ogaadeen waa ay ka diideen. Marka stress ayaa u bilowday. Da'aadda asaageeda ah, maadaama aysan isku title ahayn oo iyadu hadba heerar sare ay ka cayaarto, cidla cidla ayay dareentay. Maalinkii dambe waxa ay soo qaadatay mid ka mida gawaaridii guriga u yaalay oo aabbaheed uu lahaa, waxayna soo aaday goobaha dalxiiska, beer ka mid ah beeraha waddankaasi ku yaala oo dadku ay madaxa ku degsadaan. Beertii ayay imaaday. Iyadoo iska daawanaysa view-ga iyo quruxda ay beertaasi leedahay ayay aragtay wiil dhallinyaro ah, da'diisuna ay tahay 17 sano. Yacni iyada ayuu hal sano ka weyn yahay. Iyadu waa 16 jir, isaguna waa 17 jir. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Shahruuq ayaa lagu magacaabaa. Shahruuq waxa uu ahaa isaguna wiil ka soo jeeday qoys hodan ah. Aabihiis waxa uu ahaa injineer, nin caan ah ayuu ahaa, lacag iyo hanti badanna haysta sida gabadhan oo kale. Wiilkii waxay bilaabeen inay wada hadlaan oo ay wada sheekaystaan, maadaama gabadhani meeshan ay cidlo ku tahay. Isaguna waxa uu bilaabay inuu la hadlo. Halkaa ayaa la sheekaystay, waa la isbartay, midba midka kale ayuu magaciisa u sheegay iyo meesha uu ka yimid. Sheekadii baa u baxday, waqti ayaana la joogay. Hase yeeshee ugu dambeyntii waxaa la gaaray waqtigii la bixi lahaa oo yacni guryihii lagu laaban lahaa. Markii la kala tegayey ayaa la isweydiiyey adareesyada iyo qof kasta guriga uu degan yahay iyo sidoo kale waqtiyada la heli karo haddii mar kale ay is arkayaan. Xogahaas ayaa la kala qaatay, waxaana lagu ballamay in mar kale la is arko. Laylayada taleefanada guriga ugu jira nambaradoodana waa la isi siiyey si laysaga soo garaaco. Halkaas iyadoo ay joogto ayay gabadhii iska soo baxday, deedna gurigeedii ayay kusoo noqotay. Markii ay guriga kusoo noqotay gabadhii, waxa ay bilowday in ay su'aalo badan isweydiiso wiilkii ay maanta soo baratay. Isaguna dabcan sidoo kale waxa uu bilaabay inuu su'aalo isweydiiyo. Gabadhan waxay ku qanacday wiilka maanta ay soo baratay dabeecad ahaan inta ay ka aragtay, yacni soo jiidashada uu soo jiitay. Wax badan ayaa gabadhan uga baxay wiilkan. Waxaa la bilaabay nambaradii guriga in la iska waco. Haddii guriga laynlaynka ku jiraahi uu soo dhawaaqo, gabadhu hal mar bay boodaysaa, way soo fiirinaysaa inuu isagii yahay. Isaguna sidoo kale. Halkaa ayaa la iskala hadlay.
Aakhirna waa la ballamay mar kale in la kulmo. Maalin maalmaha ka mid a ayaa sidoo kale bartii lagu ballamay, isla beertii ayaana la isugu yimid. Halkaasi ayaana sheeko iyo waqti lagu qaatay. Xaaladdu sidaas ayay ku socotay. Mar kasta oo la is arkana, danaynta iyo xiisaha la isku hayo ayaa aada u badanayay. Labadoodina way isjeclaadeen. Akhiiran sheekadii iyo isbarashadii waxay isku bedeshay in labadoodu midba midka kale uu jeclaado, jacaylkiina si dhab ah la isugu sheegto, qofba qofka kale uu ku wargeliyo inuu jecel yahay. Markaas ayaa la bilaabay in si joogto ah loo kulmo, la wadaago hadiyado, maadaama labada dhinacba ay yihiin dad guryahoodana kasoo jeeda, in hadiyada la isku keeno, ubax la isguddoonsiiyo, hadalba hadalku ka macaan yahay la is yiraahdo. Sidaasi ayaa la bilaabay. Hawshuna in muddo ayay sidaasi ku socotay. Hase yeeshee ugu dambeyntii wiilkii Shahruuq ahaa waxa uu yimid gurigii Sumayo ay deganeed ayuu yimid, isagoo markaan usoo bareeray inuu barto waalidkeed iyo walaalaheed. Gurigii ayuu yimid, hooyadiibuu bartay. Maadaama aabbuhu uu yahay nin iska mashquul badan, hooyadii oo guriga joogtay ayuu bartay iyo caruurtii kale. Waxa uuna u sheegay inuu gabadhan saaxiib leeyahay, mustaqbalna uu ka leeyahay. Iyaduna si cad ayay hooyadeed ugu sheegtay. Markii qoyskani ay ogaadeen, sidii oo kale haddana qoyskii ninkan Shahruuq ahaa iyagana way ogaadeen oo gabadhii waa uu soo baray. Labadii dhinac marka waxay ogaadeen jacaylka u dhexeeya wiilkan iyo gabadhan. Isagu waa 17 jir, iyaduna waa 16 jir. Isbuucyo markii ay kasoo wareegeen jacaylkoodii markii la ogaaday, waxa ay ku ballameen in ay isdoontaan oo ay isguursadaan. Wiilkii Shahruuq ahaa waxa uu tegay waalidkiis, aabbihiis ayuu u tegey. Dadna waxa uu ku wargeliyey gabadhan inuu jecel yahay, sidaasi darteedna uu u doono oo uu guursado. Laakiin aabbihii iyo hooyadii dhalay wiilkan waa ay kasoo horjeesteen, sabab la xiriirta inay u arkayeen gabadhu inay ku jirto heer waxbarasho oo ay waxbaranaysay, sidoo kalena ay tahay gabar aad u yar oo 16 jir ah, welina aan mas-uuliyad qaadi karin. Ninkan arrintaasi aad ayuu uga naxay, waa uu ka biyo diiday, waalidkiina waa uu ku celceliyey. Wuxuuna u sheegay inuu gabadhan aad u jecel yahay, haddii gabadhan loo diidana inuu isdili doono ayuu waalidkiis ku wargeliyey. Markii aabbihiis iyo hooyadiis uu arrintaasi u sheegay, durbadiiba waxa ay ka aqbaleen in ay gabadhan u guurinayaan haddii qoyska gabadhu uu ogolaado. Sidaas ayuuna waxa uu ku helay niyad samaan in waalidkiis ay garab taagan yihiin. Hase yeeshee markii la ogeysiiyey qoyska gabadhii Sumaye ahayd in wiilkani uu soo doonanayo, aabbihii gabadhan dhalay waa uu diiday, isagoo markaasi sheegaya gabadhiisu inay tahay gabar aan weli qaangaarin oo aad u yar, sidoo kalena ah gabar weli ku jirta heer waxbarasho, waxbarashadeediina aysan dhammaysan, sidaa darteed aysan suurtagal ka ahayn gabadhiisa uu guuriyo. Aabbihii arrintaasi waa uu kasoo horjeestay, waana uu diiday. Caqabad weyn ayay halkaasi kala kulmeen oo dhanka aabbaha ah, maadaama aabbuhu uu yahay nin ganacsada ah, iska mashquul badan. Hooyadii ayay dhowr mar ku laabteen. Odagiina waxa uu yidhi: "Waxaan idiin ogolahay waxbarashadiina inaad dhammaysataan, xiriirkiinana aad sii wadataan. Markii waxbarashada gabadhu ay dhammaysato, ninkanina uu noqdo nin isku filan oo shaqaysta oo goonidiisa u shaqaysta, waxaan ogolahay inaan isku kiin daro, laakiin waqti ka horeeya oo labadiina isku kiin darayaahi ma jirto." Arrintaasi marka aad ayay labadoodii uga xanaajisay. Moogi wax riixayo wadade iskaba fahan waayahay. Waxaan ku yidhi odaga gabadha dhalay wuu mashquul badan yahay, waana nin inta badan shaqadiisa ku mashquulsan, mararka qaarna habeenkii aan imaanba guriga. Markii la isku diiday wiilkan iyo gabadhan, odagii uu diiday, waxay ku ballameen in ay isla baxsadaan magaalada ay ku nool yihiin, magaalo aan ahayn in ay tagaan, halkaasna wadaadda ay ka raadsadaan, hawshooda la kala tuurto ayaa lagu heshiiyey. Wiilkiina arrintaas wuu aqbalay, gabadhiina way aqbashay. Arrinta culayska ugu badan marka iyo jaceylka ugu badan waxa uu ku jiraa gabadhan. Marka wax kastaba iyadaa buushgaraynaysa, maadaama wiilka xaggiisa hadda aysan ka jirin wax caqabad ah, gabadha xaggeeda ayay dhibaatadu ka taagan tahay. Waxaa lagu ballamay marka in la isla fakado. Habeenkii dambe waa la soo baxay, qof kasta reerkiisii lacag buu ka soo qaatay, iyagoo lacag fiican wata mid kasta ayay soo baxeen, maadaama ay yihiin qoys hodanade oo lacag haysta, wax kasta heli kara. Waa la soo baxay, magaaladii ay markaasi joogeen ayaa laga soo dhaqaaqay. Sidii loo soo socday baa waxaa la imaaday magaalo lagu magacaabay Isfahan oo ku taala Iiraan. Halkaas waxa ay ka rabaan marka inay ka helaan wadaado arrintooda u kala tuura. Meeshii bay imaadeen. Markii ay u imaadeen wadaadkii koowaad ee loo soo tilmaamay, markuu fiiriyey wuxuu yidhi: "Maya, macquul maahan, waa yaryartihiin." Midda kale, markay magacyadoodii sheegeen, waxa ay noqdeen dad caan ah oo la yaqaano, ganacsato la yaqaano ayaa dhashay. Marka wadaadkan isagoo arkaya Inay yaryar yihiin oo aysan mas-uuliyad weyn qaadi karin, iyo qodobka labaad oo ah in rag caan ah oo ganacsato la yaqaana in ay dhaleen, barina kiis lagu soo oogi karo dartood, wadaad kastaaba gadaal buu uga baxay. Wuxuu yidhi: "Maya, arrintiina meelo kale ku gala ama iska laabta." Markay waayeen wax arrintooda u xalliya, maalinna ay sii maqan yihiin, ayay ku qasbanaadeen inay dib u soo laabtaan oo ay guryahoodii kusoo noqdaan. Waa la soo baxay. Sidii loo soo socdana qof kastaa hiba gurigiisii ayuu imaaday. Hooyadu waxa ay dareentay gabadhan Sumaye ah hooyadeed in maqnaashaheedii gabadhan uu arrin ku hoos jiray. Kadib gabadhii su'aale ay weydiisay, waxay ka garatay arrintii loo baxay inaysan waxba kasoo qabsoomin. Odagiina ma uusan ogaan, maadaama nin iska shaqeeyo shaqo ku maqan uu ahaa, waxba ma uusan ka ogaan. Sidaas ayay wax walbaahi ahaayeen. Waa la joogay. Maamadu waa ay ka qarisay odaygii waxa gabadheedu ay samaysay, maadaama ay ahayd hooyo jawigeedu iska deganaa oo aan ahayn hooyo kulkul. Odagii baa yimid, sidii inaysan waxba dhicin camal ayay wax walba u kala socdeen. Waa la joogay, waqti baa la joogay. Markii isbuucya la joogay ayaa habeen habeenada ka mid ah, saq dhexe, waxa ay hooyadii ku soo kacday qiiq iyo olol ka baxaya qayb ka mida guriga. Saa markii ay eegtay jikadii, waxay aragtay in uu dabi ka baxayo. Qaybtaas jikada ah waxaa ku dheggan qolka ay seexdaan caruurtan yaryar. Markii ay aragtay hooyadii, durbadiiba qayla ayay afka furatay. Sumayana bannaanka ayay u soo baxday. Waxay bilaabeen in dabkaasi la damiyo, caruurtiina qolkii laga soo bixiyo oo laga soo badbaadiyo, maadaama qiiqii iyo ololkii iyo holocii uu ku baxay qolkooda. Bannaanka ayaa laga keenay. Taasina waxay noqotay inay maamadii isweydiiso maxaa keenay in gaaska jikada ku jiraahi uu dab noocaan ah dhaliyo. Haddana waxa ay tuhuntay iyadu markii ay ka seexanaysay in aysan gaaska xirin. Sidaas darteed hooyadu way isqancisay, dadna shil iyada xaggeeda ka dhacay iyo inay ilowday darteed ayay u aragtay. Arrintaasna waa ay ka gudubtay. Waa la joogay. Haddana 2 isbuuc markii la joogay ayaa maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo tahay maalmaha fasaxa, maalin ka mid ah ayay hooyadii waxa ay u diyaarisay caruurteedii qado. Qadadii markii ay soo hoos dhigtay oo la tegay miiskii qadada, waxaa dhacay wiilkii Maxamed ahaa inuu bilaabo inuu cuno cuntadii. Hase yeeshee durbadiiba markii uu luqmadii koowaad afka gashtay, waxa uu dareemay lalabo iyo wareer, taas oo hooyadii ku kaliftay in ay ka joojiso caruurtii kale inay cunaan raashinka diyaarsan. Waxay uga shakisay markan in sun ka mid ah iyo daawo ka mid a daawada loo adeegsado geedaha ugu yaala guriga ee bahallada looga ilaaliyo, bacrimintana loogu isticmaalo, in cuntadan ay soo gaartay, maadaama jikada qayb ka mid ah ay taalay. Sidaas darteed halistu ay xaggaasi ka imaan karto. Waxayna markaasi bilowday in ay cuntadii bannaanka kusoo daadiso oo ay bulaacadda raacsiiso, kadibna ay cunto kale u abaabusho inay u kariso. Sidaas ayay marka raashin iyo cunto kale ugu diyaarisay caruurteedii. Wax walbana caadi ayay ahaayeen. Waa la joogay. In muddo ah ayaa haddana kasoo wareegtay. Ninkii Shahruuq ahaa mar kastaba waa uu imaadaa guriga. Gabadhan ayuu la sheekaystaa, caruurtu iskala joogaa, hooyadu la sheekaystaa. Labadan aad ayay isugu dhow yihiin, waqtiba isma moogaan karaan. Waxay u muuqdaan dad aan kala fogaan karin. Hooyadii waxay u fahantay in amarkii aabbuhu uu soo rogay ee ahaa in ay sugi doonaan waxbarashadu gabadhu markay dhammaysato, wiilkanna uu isku filnaansho gaaro, ayay u haysataa hooyadu arrintaas, ballantaasi inay labadooduba aqbaleen oo ay waqtigaasi sugayaan. Inta ka horeysana dee ay xiriirkoodii iyo wadajooggoodii iyo sheekadooda halkaasi ay kasii wadanayaan. Wax ka qasnaay ma aysan jirin. Hase yeeshee labadooda midba midka kale waxa uu dareemay in uusan qofka kale ka dheeraan karin, inuu arka maanta mooye noloshu aysan u saxnaynba, maalintaasi maalin u saxanba aysan u ahayn. Waxay bilaabeen waxbarashadoodii inay ka haraan oo ay wadi waayaan jacaylka ay isku qabaan dartiis. Ninkan meeshii laga filanayay inuu waxqabsado, isku filnaado, gabadhan unbayba uga dhiganta. Gabadhan meeshii laga rabay inay maaragtay waxbarashadeeda aado oo imtixaanadeeda diyaarsato, maba ahanba qoftii caadi ahayd, qof joogaba ma ahan. Sidaas ayay wax walbaahi ahaayeen. Waa la joogay. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyadii Sumayo dhashay ayaa waxa ay ku wargelisay Sumaya in ay bixi doonto oo ay magaalada aadi doonto, waxayna wadan doontaa markan gabadha ugu yar ee lagu magacaabo Sufyaan. Gabadhaas ayay ku wargelisay inay wadanayso, magaalada la aadayso, kolba ma isbitaal u waday, ma dhar bay usoo iibinaysay, aduu calaa itaxaal gabadhii inay wadanaysa bay u sheegtay. Sumayana waxay tiri: "Haye." Guriga marka waxaa ku haraya Sumaya, wiilkii Maxamed ahaa iyo gabadhan lagu magacaabo Subayda. Saddexdaas ayaa ku haraya. Waa la joogay. Gurigii ayay caruurtu isaga baashaalayaan, hooyadii way maqan tahay. Laakiin markii la gaaray xilligii casarka ahayd ayaa gurigii waxaa soo garaacay wiilkii Shaaruuq ahaa ee gabadhan ay isjeclaayeen. Gurigii markuu soo garaacay, Garaaciisa wayba taqaanba. Durbadiiba waa ay ka furtay, gudihii baa lasoo galay, waa la iska joogay, waqti baa la iska qaatay, waa la iska sheesheekaystay. Sidii loo sheekaysanayay unbaa markii dambe, iyadoo barxadda bannaanka guriga daaradiisa meel geedageeda leh oo barxadda ah ay ku sheekaysanayaan, ayaa waxaa u timid gabadhii Subayda ahayd ee 13 jirka ahayd. Kadibna halkaasi hadallo ayaa ku dhex maray saddexdoodii, waa wiilkii Shahruuq ahaa, Sumayo iyo gabadhii Subayda ahayd. Dabcan waxaa la isku afgartay sheeko u eg in la cayaarayo camal, gacmaha ayaana la isqabsaday. Waa saddexdoodii iyagoo markaasi gacmaha is haysta oo si tartiib ah isaga daba wareegaya unbaa waxaa ka soo baxay haddana gurigii wiilkii Maxamed ahaa ee 9 jirka ahaa. Wiilkii markuu bannaanka u soo baxay, durbadiiba waxaa la hadashay gabadhii Sumayo ahayd, waxayna ku canaanatay inuu gudaha ku laabto. Hase yeeshee isagu maadaama uu arkaya gacmaha in la is haysto, wuxuu ka codsaday in uu cayaarta qayb ka noqdo oo uu wax ka soo galo. Laakiin Sumaya waa ay diiday in wiilkani uu soo galo, waxayna ku wargelisay inuu gudaha ku laabto. Isagiina durbadiiba waa uu laabtay. Hase yeeshee gabadhii Subayda ahayd oo ay gacanta ku dheganaayeen, wax yar kadibba dhulka ayay ku dhacday. Haddaba maxaa ku dhacay? Markii ay dhulka ku dhacday wax yar kadib, wiilkii ayaa markaa soo laabtay, wuxuuna arkay gabadhii ka weyneed oo dhulka taalla. Isagii ayay haddana durbadiiba soo aadeen labadoodiiba, waa gabadhii Sumaye ahayd iyo wiilkii Shahruuq ahaa. Markii ay u imaadeenna sidiioo kale labada gacmood ayay qabteen, durbadiina wixii ay gabadha ku sameeyeen bay ku sameeyeen, isaguna dhulka ayuu ku dhacay. Iyagoo markaasi dhulka jooga, xilliganna qoraxdii waa ay dhacday, waqti baa la joogaa, maqribkii ayaa la gaaray, aaskiina wuu madoobaaday, yacni wax loo jeedaahi ma jiraan. Durbadiiba hooyadii oo wadatay furo bannaanka ah ayaa albaabkii gadaal ka soo furtay, gudahana soo gashay. Waxay gacanta ku dheggan tahay gabadheedii yarayd ee Sufyaan ahayd. Waxay dareentay gurigu inuu dansan yahay oo aan layrarkiisa oo dhanba la shidin. Markiiba gabadhii yarta ahayd waxa ay ku tiri: "Halkan taagnaaw, bartaada joog, ha ka dhaqaaqin." Gabadhii yarta ahayd meesheedii bay istaagtay, hooyadii ayaana gudaha usoo dhaqaaqday si uu u ogaato waxa jira. Gurigu ma lahan wax shanqar ah, hal layrna kama shidna. Markii ay daaradii kasoo gudubtay oo ay gudaha usoo gashay guriga, waxa ay aragtay gabadheedii Sumaye ahayd oo weji nuuc kale ah leh, yacni aad u caraysan, xanaaqsan ayay aragtay. Markii gabadhii ay aragtayna waxa ay weydiisay waxa ku dhacay. Hase yeeshee durbadiiba waxaa soo booday wiilkii Shahruuq ahaa oo meel derbi ah ku dhuumanayay, waxa uuna gacanta qabtay hooyadii. Waxay durbadiiba aragtay hooyadu wiilkani wax yar oo uu gacanta ku sito, taas oo ay fahmi weysay waxa ay yihiin. Isla markiina waxa ay sidoo kale isha ku dhufatay wiilkeedii Maxamed ahaa oo meel aan ka dheeran yaalla, una muuqda qof mar hore suuxay oo dareemihiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii joojiyey. Way argagaxday, gurigii oo mugdiya, wiilkeedii oo halkan yaalla, gabadheedii oo weji cara leh uu ka muuqdo, iyo ninkan oo gacanta ku dhegan. Deedna waxa ay ku calaacashay inuu iska sii daayo oo uusan dilin, cidna aysan u sheegi doonin waxa gurigan ka dhacay. Markiina waxa uu bilaabay inuu gacanteeda ka fuqo. Markay aragtay hooyadii Sumaye in gacanteeda laga fuqay, ayay soo oroday, waxayna isku dayday inay gabadheedii yarayd gacanta ku dhegto oo ay bannaanka u baxdo. Hase yeeshee waxay aragtay gabadhii Sumaye ahayd oo gabadhii yarayd oo Sufyaan ahayd gacanta ku dhegan. Waxay bilowday inay qayliso oo ay dariskii ku qayliso: "Isku soo baxa, waa wareey, guriga waxbaa ka dhacay, war soo orda." Sidaasi inay u qayliso ayay bilowday. Isla markiina waxaa dhacday in dariskii oo dhani ay soo buux dhaafiyaan gurigii. Arrintan marka hooyadu waxa ay ka dhigtay in wiilkan iyo gabadhani aysan wax dembi ah geysan, si dadku markaasi aysan waxyeelo u geysan. Waxay sheegtay in xaalad degdeg ay guriga ku jirto, boolisna la waco. Dadkii ayaa booliskii wacay. Markii booliskii ay imaadeenna, hooyadii waxa ay u sheegtay in tuhmanayaasha dhibkani ay yihiin labadan shaqsi, waa gabadheeda iyo wiilkii ay jeclayd. Markaasna labadoodii ayaa la qabtay. Sidoo kale wiilkii iyo gabadhii dhulka yaalay ayaa la soo qaaday, waxaana loo diray cisbitaal. Labadan shaqsi oo ahaa Shahruuq iyo Sumayo xabsi ayaa lagu tuuray, waxaana la bilaabay in la wareysto. Laakiin markii dhaqaatiirtii ay hubiyeen wiilka iyo gabadha xaaladooda, waxaa la ogaaday in labadooduba ay dhinteen mar hore. Sababta ay u dhinteenna ay ahayd cirbad sun ah oo lagu duray. Markii ay gacmaha hayeen gabadha oo ay wareejinayeen, waxa ay ku dureen cirbad. Sidoo kale wiilkana cirbad ayay ku dureen. Hooyadu wixii ay aragtay oo wiilkan gacantiisa ku jirana waxa ay ahayd cirbad sun ah oo iyada laftigeeda ay rabeen inay ku duraan. Dhakhaatiirtii waxa ay soo saareen cirbadda noocaan ah in uusan hal qofi qof kale oo soo jeeda Oo weliba da'daas ah inuusan ku dili karin oo ay laba qof isugu tageen. Aabbihii ayaa loo wacay oo yimid. Kadibna waxa uu arkay labadiisii cunug inay dhinteen, tuumanayaashuna ay yihiin gabadhiisa iyo wiilkii uu u diiday. Markii boolisku ay waraysi ka qaadeen gabadhii iyo wiilkii, labadooduba waxa ay durbadiiba qirteen in falkan ay ka dambeeyeen oo ay dileen. Sababta ay u dileen oo ay falkan u geysteenna keliya ay ahayd jacaylkooda in la hor istaagay. Sidoo kale baaritaankii waxaa lagu soo ogaaday habeenkii gurigu uu gubanayay in gabadhani ay ka dambeysay gubashada guriga oo ay rabtay labadan cunug inay meesha ku gubto. Waxaa kaloo lasoo ogaaday cuntadii iyo raashinkii wiilku ku lalabooday gabadhani in ay sun ku dartay oo ay rabtay in iyada maahane inta kale ay baaba'aan, saddexda ka yaryar iyo hooyadood. Gabadhani waxa ay markaas u muuqataa gabar aad u arxan daran, wax kastana u samaynaysa jacaylkeeda darteed. Odagii markuu ogaaday in labadiisi cunug ee la dilay, gabadhiisa iyo ninkay jeclayd, ay dileen, waxa uu booliska iyo maxkamadda ka codsaday iyo laamaha sharciga in loo qisaasa mooye inuusan wax kale ku qancaynin, maxkamadduna ay ka soo saarto xukun dil ah, goobjoogana uu ka ahaado dilka, isaguna uu disho. Maadaama qirashadoodu ay sax ahayd, booliskii waxa ay bilaabeen in ay u gudbiyaan maxkamadda, waxaana la soo saaray labadoodiiba maxkamad, gabadhii iyo wiilkii. Markii maxkamaddii lasoo saaray, wiilkiina uu halkaasi taagan yahay, gabadhiina ay halkaasi taagan tahay, aabbihii ilmaha dhintay dhalay iyo sidoo kale ehelka wiilku uu ka soo jeedayna dhammaantood ay xaadir yihiin, haddana mar kale waxa ay qirasho cad ka qirteen maxkamadda horteeda. Laakiin midda la yaab kale oo dadkii kasoo qayb galay oo dhan ay la yaabeen ayaa waxa ay ahayd in wiilku uu codsaday haddii la dilayo in la isku guuriyo labadooda. Markii la isku guuriyo kadib oo ay isla aqal galaan kadib, haddii la toogto wiilku in uusan waxba u arkin, dilkaas la dilayana uu leeyahay wax caadi ah, yacni uu ku qanacsan yahay markaasi kadib. Laakiin haddii sidan lagu dilo ay ciqaab adduun iyo mid aakhiraba u tahay. Sidoo kale gabadhii waxay meesha ka sheegtay oo ay tiri: "War wax kasta oo dhaca, hadday dil nagu xukumaan, innagoo aan isguursan ma dhimanayno." Dabcan rafaadka intaas la eg waxay u marayeen inay isguursadaan. Hadda xaaladdu qalqiili bay taagan tahay, maxkamadii baa la joogaa. Dil toogashaa in lagu xukumo berrina la toogto waa wax macquul ah, laakiin iyagu waxaasoo dhan waxay ka doorbidayaan inay isguursadaan oo is arkaan. Hadhowtii haddii la rabo hala daldalo, haddii la rabo xabadii ha lagu dilo, wixii lagu dili lahaaba lagu dilo. Waxay iyagu u dagaalamayaan in ay is helaan. Horta odaygii gabadha dhalay markuu arkay gabadhiisa dhiiranaanteeda iyo inay ku dhiiran tahay ninkan inay guursato, xogaa waa uu soo dabcay, wuxuuna bilaabay inuu ka tanaasulo dilkii caruurtiisa loo geystay, waa gabadhiis iyo wiilkiis. Wuxuu yidhi: "War aniga niyow, dadkani waaba dad meelay ka cad meel u caddahay, nima meele waxaa la yidhi u caddahayna meele ka madoowe, cimaamadooda waa dhigay." Ma fahante? Cimaamadooda waaba dhiguu taagan yahay kuwan. Dilka toogashada waxa uu yidhi waan ka tanaasulay, ee sidii kalood u ciqaabaysaan labadoodaba u ciqaaba. Odaygii halkaasi ayuu go'aankiisii kusoo gabagabeeyey. Maxkamaddii markii odaygii laga helay go'aan noocaas, waxa ay amartay oo ay ku xukuntay labadoodiiba. Gabadhii Sumaye ahayd waxaa lagu xukumay 12 sano oo xarig ah, halka wiilkii Shahruuq ahaa lagu xukumay 10 sannadood oo xarig ah. Sidaas ayayna maxkamaddii kusoo gabangabeeyday kiiskii. Laakiin maxaa dhacay? Haddii waqtigu uu dhammaado, dib ma isku calfan doonaan? Jaceylkooduse ma sii jiri doonaa? Waqti ayaa ka soo wareegtay, xabsigoodii waa uu bilowday. Maalmo ayaa soo wareegay, isbuucyaa soo wareegay, bilo ayaa soo wareegay, sanado ayaa soo wareegay. 10 sano markii ay xirantay, markii la joogay 2005-tii, wiilkii Shahruuq ahaa waxa u dhammaaday xukunkiisii. Kadibna waxa uu ka soo baxay xabsigii. Xabsigii markuu uu ka soo baxay ee uu bannaanka ka yimid, markiiba waxa uu la kulmay jawi ka duwan jawiyadii uu yaqaanay, waqtigii oo isbedelay, dadkii oo isbedelay, wax walba oo isbedelay ayuu bannaanka u soo baxay. Familkii uu ka soo jeeday waxa ay u arkayeen ninkan in uusan ku noolaan karin meeshan uu joogo. Sidoo kalena waxaa lagu wargeliyey oo loo sheegay gabadhii shalay dartiis walaalihiis u dishay berrina inay isaga dili karto oo wax kastaahay ay ka suurtoobi karaan, qalbigiisa inuu ka saaro, nolol kale oo cusubna uu samaysto, wadankana uu isaga tago. Sidaasi ayaa wiilkii loo sheegay oo familkiisii ay ku waaniyeen. Taasina waxa ay noqotay talo uu durbadiiba qaatay. Wiilkii Shahruuq ahaa waxa ay bilaabeen inay wadanka ka musaafuriyaan. Qoys hodana maadaama ay yihiinna, dhaqaalo xoogan ayay ku taageereen oo ay siiyeen. Waxa ayna ka dejiyeen dalka lagu magacaabo Sweden, halkaas oo uu ka helay deganaasho iyo nolol cusub. Wuxuuna ka bilaabay halkaasi inuu ganacsiyo yar ka samaysto. Sidoo kalena halkaasi waxa uu ku guursaday gabar, deedna caruur ayay u dhashay. Ninkaasi noloshiisii sidaasi ayuu kusii watay. Laakiin 2 sano kadib waxaa soo.
Soo baxday gabadhii Sumayo ahayd. Haddaba Sumayo maxay la kulantay? Gabadhii Sumayo ahayd markii ay soo baxday oo ay bannaan ka imaatay, ninkii ay dartiis dembigan u gashay, walaalaheedna mishinkan ay u gelisay ma joogo. Waa nin iska danaystay, iloobay iyada. Iyadiina markii ay aragtay in wax walbaahi ay isbedeleen, waxa ay bilowday inay nolosheeda iska sii wadato, taas oo bilo kadib keentay inay iyaduna guursato oo ay nolol kala samaysato. 12 sano kadib, kiiskii intaasi ay ka daba wareegayeen oo ay cid kasta uga hormarinayeen dantooda waa ay ku fashilmeen labadooduba. Jacaylkii ay isku qabeenna waxa uu noqday mid aan waxba ka jirin. Sidaasi ayayna wax walbaahi ku baabi'een, laakiin dil ayay ka badbaadeen iyagoo gacan ku dhiiglayaal ah. Jacaylkay u rafaadayeen ma noqon mid ay iskasbadaan oo ay ishelaan. Isagiina gabar kale ayuu ilmo ka dhalayaa, iyadana nin kale ayay ilmo u dhalaysaa. Wax ka saahiba sidaasi ayuu kusoo gebangaboobeen. Run ahaantii qisadani waa qiso xanuun badan oo gabadhani walaalaheed ayay ka takhalustay, ninkiina way weysay, nolol kale ayay samaysatay. Waxaadna halkan ka garanaysaa isbeddelka dabeecadda iyo sidoo kale waqtigan adduunyada siduu isku bedelayo. Waa yahay, haddaba cashar nooce ah ayaan ka baranaynaa? Sida caadiga ah, jacaylada koowaadi ma guulaystaan, haddii ay guulaystaanna ma waaraan. Cilmi baarista la sameeyey iyo dadka xog ogaalka ah waxa ay soo ogaadeen, labada qof jacaylka ugu horeeya ee qofku uu yeesho ma kasbado, ma helo. Sababtuna jacaylka koowaad ee qofku uu la kulmaahay badanaa waa uu ka tan weyn yahay qofka. Maadaama uu ka tan weyn yahayna, qofkani waxa uu ka hormariyaa daniyihiisa iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah. Adduunka waxaa jira, marka Soomaalida la joogo iyo marka adduunkaas kale la joogo, Carabaha oo kale marka la joogo, jacayl oo laga sheekeeyo. Qays iyo Leyla jacaylkoodii aad ayay isku jeclaayeen, laakiin ma aysan ishelin. Sidoo kale Cilmi Boodhari iyo gabadhii kale Hodan, waxa weeye iyaguna isma kasban, waana jacaylada ka mida kuwooda taariikhda gala. Marka adigan idaawanaya laftigaaga, jacaylkaaga koowaad ma noqday mid guulaystay? Bal nala wadaag. Gabadhii koobaadood jeclaatay ma ku guulaysatay jacaylkeedii oo ma isguursateen oo noloshu si caadiya midi kugu socotaa? Caruur ma isku dhasheen? Weli ma isku faraxsantihiin mise qalbi jab ayaad kala qaadeen labadiinu? Haddaad gabar tahayna, wiilka koowaad isbarateen sidee isku tihiin? Halkee xaaladiinu kala maraysa? Haddii aad wada guulaysateen oo wada joogtaan, waa alxamdulilah, guulaysta. Laakiin sida loo badan yahay, jacaylka qofka ugu horeeya mar kasta waa mid aan caga ku taagnayn. Nala wadaag adiga wixii dhibkaa soo maray jacayl amaad goobjoog ahayd. Aad baad umahadsantaha saaxib, guulayso. Qisadan haddaad ka heshay muuqaalka, like saar si aan usoo badino, naguna soo biir si aan saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale u helno. Hana moogaan channelkeenna Qisooyinka Nool inaad kusoo biirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulaysta.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.